Waa koox dhallinyaro ah oo ku guda jirta jimicsi ay jirkooda ku dhisayaan. Waxaa tababar siinaya macalin iyaga u gaara oo goobtan ku diyaara. Qaar dhallinyaradan ka mid ah ayaa halkan u yimid inay dhimaan miisaankooda, halka ay jiraan kuwo kale oo u yimid inay jirkooda miisaan ku daraan iyaga oo qaadanaya cunooyin jirka dhisaya. Xilliga habeenkii ayaa ah wakhtiga ugu badan ee ay dhallinyartan sameeyaan jirdhiska. Hanad Siciid waa macalin bixiya tababarka la xiriira jiimka. Wuxuu talooyin iyo tababar siiyaa dhallinyarada halkan u yimaada inay jirkooda dhisaan.
Horta markuu qofka aan gymka uu khibrad u lahayn, uusa aqoonin, uu gymka imaado, waxaan u sharaxnaa oo aan kala hadalnaa qaabkuu wax u rabo oo gymka, hadduu weight gain rabo iyo hadduu weight loss rabo. Kadib waxaa talo ka siinaa qaabku uu waddadu mari lahay. Waxaa ugu bilownaa hab yar oo fudud uu qofka uu markaas uu aalmiitada ku bilaabi karo. Kadib markuu la qabsado kadib jirka, waxaa u bilownaa in aan soo dhexgelino oo aan si fiican aalmiitooyin fiican iyo jadwal oo loo sameeyo. Qofka markuu jirka inuu dhiso uu rabo kale, waxaan aad ugu dhiirigelinaa horta in kow inuu aalmiitada u imaado gymka. Laba, waxaa kaloo ku dhiirigelinaa inuu cuno cunooyinka oo borotiinka badan. Waa inuu helo nasiino fiican, inuu cabo biyo badan, aadna inuu ugu dadaalo inuu gymka uu joogteeyo.
Xasan Cabdulaahi wuxuu sheegayaa in jiimka uu u yimid dhimidda miisaankiisa, isaga oo tilmaamay inuu sameeyey qaybaha kala duwan ee jirdhiska.
Wallahi horta aniga ujeedada gymka u imaaday waxay tahay inaan jirkeyga dhiso. That's why fatka isaaran waxaan rabaa inaan iska yareeyo. Dan waxaan rabaa inaan ilaa heer sare aan ka gaaro oo levelka ugu sareeyo ilaa oo macallimiin. Wallaahi aniga muddo waxaan joogaa, bil aan joogaa. Waxaan sameeyey waa sida hadda ay arkaysay, legska oo kale, daas chestiga oo kale iyo gacantoo kale waan sameeyey. Alxamdulillah, wax walba step step waaye. Insha Allah intii dhimanna waa dhammaystiri doonaa haddii la yidhahdo. Wallaahi horta markii habeenka koowaad aan sameeyey, waxaan la kulmay horta kor xanuun wax la waan dareemay. Dan waxaa ilaa sariirta aan ka kici waayo. Marka waxaa waaya, laakiin ilaa 3 habeen, 2 habeen marka aan meeshaan imaaday aan sameeyey, alxamdulilah, waa la qabsadaa, maasha Allah. Wallaahi hadda markaan gymka kow bilaabayo, waxaa ahay miisaankayga kg-gayga wuxuu ahaa 95, haddana waxaa waaye 85.
Maxamed Aadan ujeedka uu halkan u yimid ayaa ah in miisaankiisa uu kordhiyo. Wuxuu sheegayaa in cunto fiican uu qaato siduu u bilaabay jiimka.
Gymka waxaa wadaa 2 bilaa wadaa. Waxaa u imaaday inaan miisaan isku daro. Wallaahi xagga jismiyan, xagga caafimaad, oo hal waqti ama laba waqti wax cunaya, hadda lix mar wax cunaya, ma fahanta adi? Alxamdulilah, hadda jirkii waa ujeedaa, sidii hore maaha. Ool caata xoogaa nafa aan iyo markaa imaanaya. Hadda waa kaas gymka markaa imaado, aniga dadka oo cafta caloosha iyo waxaas maahay, korkeyga kale caadigaa dhistaa. Markaa guri aa kasoo baxaa, guri waxaa lix xabo ukun eh iyo cabitaan soo cabaa, cabitaanka looska oo kale laisku shiido iyo afgaadho, intaas isku darsa, iska soo baxa, waa imaadaa, birtaa garaacaniyo.
Inaad saacad ka mid a wakhtigaaga aad samayso jimicsi waa mid kuu horseedi karta caafimaad qab wanaagsan, maadaama aad ka shaqaysiinayso dhammaan qaybaha kala duwan ee jirka.